Ducfadii afraad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka Imaamu Shaafici, waxaana ardayda loo qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo. Dhinaca kale, ducfadii shanaad ayaa ka qalin jabisay madarasada Al-Xikma, waxaana ardayda loo qabtay xaflad wadajir ah. Xafladan waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada deegaanka Buuhoodle, waalidiin, culimaudiin iyo waxgaradka, waxayna si weyn u bogaadiyeen maamulka guud ee madarasada Al-Xikma iyo macadka Imaamu Shaafici, Sheekh Cabdicasiis Bashiir Maxamed.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha ama waxaa weeye maamulaha macadka Imaamu Shaafici. Waxaan doonayaa inaan warbixin kooban oo ay maaragtay urursan aan soo koobo, maadaama aan waqtigu uu gaaban yahay darteed. Maanta xafladda aynu fadhino waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka oo ka mid ah ardada dhigata Madrasatu Alxikma oo ay iyo macadka oo ishoostaga oo labaduba isku dul yaalaan. Ardada waxaa loo yaqaana dhammaysay waxaa weeye Qur'aanka waa 10 arday. Waxaa loo yaqaano sagaal arday hadda way noo fadhiyaan. Ardayga 10aad wuxuu ka qalin jebiyey macadkana, wuu ka qalin jebiyey Qur'aankana, wuu ka qalin jebiyey. Waana ardaygan dhihi karna maanta waxaa iskugu soo beegmay laba farxadood oo ah inuu maanta heer ka mid ah heerkii waxbarashada uu dhameeyey, sidoo uu dhameeyey, sidoo kalena uu dhammaystirtay Qur'aankii Kariimka ee Rabbulcaalamiin. Taa waxa weeye ardaygaasi waa Cabdinuur Yuusuf waxa weeye Ibraahim. Halkan baan uga hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada aadka aadka u qiimaha badan ee Madrasatu Alxikma. Ardada ka qalin jebisay waxa weeye macadka Imaamu Shaafici waxa weeye waa arday gaadhaysa 16 arday. Wadarta guud ee maanta xafladda iyo maamuuskaan u dhiganaa waa arday 25 gaadhaysa. 25-ka arday waxa ay dhammeeyeen macadka iyo waxay kala dhammeeyeen malcamadda. Waxaan doonayaa xog yaroo kooban inaan soo gudbiyo, xogtaasoo ku saabsan ujeedooyinka iyo hadafka annagu aan u sameynay goobtan tacliimiga, inagoo dareensanoo og macadka iyo madrasadu inay isku goob ku yaalaan, inagoo dareensanoo og in hadaf iyo ujeedo iyo yool aanu leenahay. Ujeedada koobaadi, xaafadan marka laga furay macaamada ama Madrasatu Alxikma, hal malcaamad baa ku taalay waqtiga aanu aan xasuusto. Halka malcaamada ku taalay xaafaddu waxay ahayd xaafad aan tacliinta iyo xadaaradda magaalada aan la socon bay ahayd. 100% waxaan isku daynay oon ka fakernay si jiilkan iyo da'yartan xaafadda ku nool, maadaamaan darsanahay xaafaddan waa xaafadda ugu carruurta badan, haddana carruurtoodu waxbarashada aysan in badan ku dadaalin. Inagoo dareensan xaafaddan in waalidkeedu yahay waalid waxaa loo yaqaan inta badan waxbarashada aan taageerin, taageera waxyaalaha kale iyo maadiga iyo aqoomaha kale taageera. Waxaanu sameynay oo aan marka aan ku fakeray inaanu sameyno waxa loo yaqaano sidee jiil cusub oo diinta ku fakera, xaafaddanna sumcaddeedii iyo magaceedii bannaanka u geeya aan u soo saarnaa. Sanado badan iyo wakhtiyo badan ay nagu qaadatay darteed, waxaa maantaan u fadhinaa, walaalayaal, oo xaafadan ka qalin jebiyey arday gaadhaya 25. Ardada markaan xisaabinay macadkan dhammaysay waa afar dufcadood. Ardada markaan fiirinay macaamada dhammaysay waa afar dufcadood, waa sideed dufcadood. Markaan wadarta guud ardada xisaabinay 200 iyo hayo ay noqotay. Ardada markas ka dhammaysay, ama macad ha dhammeeyeen ama ha dhammeeyeen waxa loo yaqaano madrasada ha dhammeeyeen, 200 iyo waxay noqdeen wamaa zaada caleyh. Taasi waxay noo noqonaysaa farxad iyo juhdi iyo dadaal badan aanu bixinay, Ilaahay xaggiisana ay ka ahaatay biidnillaahi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, madrasadu waxay mar walba u taagan tahay oo wakhti walba ay u taagan tahay barbaarinta jiilka cusub iyo carruurta. Macadku wuxuu u taagan yahay barbaarinta jiilka cusub iyo in xaafaddan aan sumcaddeena kor u qaadno. Waxaynu dareensannahay xaafaddan waxaa laga aaminsan yahay inay tahay, odayaasha haddeer waxay sheegayeen in xaafadda magaceedii la bedelay. Waxa ugu badana wakhtiga aan ku bixina waxay ahayd xaafaddan magaca Tulubole in laga bedelo, leannama suuqa markaad tagto waxaa lagu dhahaya ma Tulubole baa ka timi. Marka dadka weydiisay maxay tahay asbaabta magaca aad igu sheegtay, waxay ku leeyihin waa dad bilaa xadaarada, cilmiga meelaha cilmiga lagu barto ma joogaan, ama cilmiga way bartaan oo waxa loo yaqaano aqoontoodu tayo fiican ma leh, waxa loo yaqaano waa dad maaragtay waxa loo yaqaano waxbarashada aan taageerin. Maanta halkan fursad baan u dirayaayo, waxaan tusayaa dadkii noocan ugu sheegi jiray maanta in maanta midhahaas iyo dadka dhalaalaya maanta ay noo soo baxeen. Sidoo kale walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa oo aan bogaadinayaa waalidka dhalay carruurtan, oo aan leeyahay runtii la'aantood bacdallah marka laga soo tago may suurtoobeen fikirkayaga iyo waxa loo yaqaano ujeeddada aan leenahay inaanu ka rumayno, ka mira dhalino. Waxaan mar walba dadaal ku bixi doonaa insha Allah waalidku.
Uu dadaal ku soo bixiyey, annaguna aan ku bixi doonaa inaan xaafadan magaceeda iyo sumcaddeeda aanu kor u qaadno, lana tartanto magaalooyinka waaweyn intaanu ka tagno gobolka iyo magaalkan joogno. Waxaa lagu dhigtaa kutub kala duwan. Kutubta waxaa ka mid ah ardayga waxaa laga dhisayaa show dhowr qodob. Hal qodoboo ku jira baan soo qaadan, inta badan madaarista ay ku dayacan yihiin, waxaa loo yaqaana anaashiidda. Anaashiiddu ardayga waxay gelisaa farxad, waxay gelisaa jacayl, waxay gelisaa raxmad. Qur'aanku sidoo kale waa geliyaa, xadiisku sidoo kale waa geliyaa, laakiin anaashiiddu way ka saameyn badan tahay. Maxay ku saameynaysaa? Cunugii jacaylka waxbarashada inuu jeclaado. Laanna waa markaan ardada imka u dhigano anaashiidda iyo markaan u dhigano xiisadda xadiiska, isku si anaashiiddu uma akhriyaan, isku sina dareen uma galo. Marka carruurta waxyaalahan barna waxaa ka mid ah xadiiska, waxaa ka mid ah siirada, waxaa ka mid ah fiqiga, waxaa kaloo ka mid ah inaan carruurta barno saxaabadii. Maalinba saxaabi baa looga sheekeeyaa, maalinba xadiis baa loo soo qaadaa, maalinba saxaabi baa looga warramaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaan barno carruurta higaadii. Waxaa kaloo ka mid ah carruurta in la baro aswaadii iyo codkii iyo taqliidkii. Waxaa kaloo ka mid ah carruurta inaan barno labiskii iyo akhlaaqda toosan. Waxaa ka mid ah carruurta inaan barno majaaliska iyo fadhiga iyo qaabka ugu wanaagsan ee qofka diinta xambaarday uu abaanayo. Marka waalidayaal, hadalka waa igu dheereeyey, hadal badanna ma aqaan, inta badan waa soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay insha Allah xaafadan horumarkeedan u taagana, innaga ayaa calan u hayna. Waxaa leeyahay qofku markuu wax baranayo, waxaa leeyahay qofku markuu wax baranaya baa leeyahay dadku way fiirsadaan. Alcilmu diyaa, cilmigu waa iftiin, waljahlu dulaam, jahligu waa muddi.
Intaa kadib, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, mid kasta magaca iyo mansabka uu xafladda kaga soo qayb galay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qiimaha badan ee ka qalinjabisay macadka Imaamu Shaafic attaabic limacad Axmed bin Xambal, ardaydaas oo soo dhammaystay 4 sano oo waxbarasho ah. Waxaan leenahay mubaarak calaykum. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii ku soo tabcay. Intaa kadib, kole wakhtigu waa gaaban yahay, wakhti gaabanna orahdeed gaaban. Waxaan kaga baxayaa maamulka macadka Axmed bin Xambal waxa uu ardayga ugu sarreeya ardayda maxadka dhammaystay uu u hayaa ama u ballanqaadayaa deeq waxbarasho oo bilaasha oo dugsi sare ah. Marka waxa weeye maamulka iyo waxa weeye guddida maxadka aanu kala xiriiri doonaa arrimaha noocaasa. Hada wabilahi towfiiq.
U qiimo badan dadka, qof ardayga u qiimo badan oo soo saartid. Runtii waalidkaasna aad bay mahadsan yahay iyaguna, Allah tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Imaam Shaafici. Runtii Sheekh Cabdicasiis Bashiir dadaal badan buu xafadan geliyey, jiil badan oo aqoon ku habaysanna uu soo saaray. Ustaadka Allah tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Xaafadda iyo waalidkuna macalinka si gaar ah ula shaqeeyeen iyo macadka. Waqtigoo kooban inahaas ayaan kusoo koobayaa. Hada billahi towfiiq.
Shareecada ayd ka baxdeen hadda waad qalin jibiseen maahe, waad qalin rogateen wey, oo waxaad u gudubteen marxalad kale oo ah marxalad thanawiya. Waxaad ka soo gudubteen marxaladii koobaad ah icdaadi, haddana waxaad u tagteen marxalad kale. Waxaad ka gudubteen macadkiinnii, waxaad ka gudubteen macallimiintiinnii, waxaad u tagteen macad kale iyo macallimiin kale ayaa u tegi doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa loo baahan yahay sidaa hadda ugu dadaalayseen oo weliba aad u dhiganayseen cilmiga shareecada oo weliba akhlaaqiyaadkiina aad u ilaalinayseen, hodhowna markaad tagtaan macadka sarena waa in macadkiina laga xuso oo la yidhaahdaa waxaa ka soo baxay macadka Imaamu Shaafici arday qiimo leh, qaayo leh, sidoo kalena leh akhlaaq. Waa in hodhow marka halkaa tagtaan oo macaahid badan ayaad halkaas ku arki doontaan oo arday badan ayaa macaahidda hoose ka soo baxaysa. Marka waa in idinka laydinka ammaanaa.
Mid ah ardadan da'yarta ah ee inoo qalinjabisay, inoogana qalinjabisay maxa diini ah oo wax Rabbi subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, wax Alla subxaana wa tacaala waxa loo yaqaano fadli iyo gallad iyo nicmo uu inoo galay weeye. Marka waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahu mahad baad leedahay, adaa mahadsan. Laa nuxsi thana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ilaahow, sidii aad naftaada ku ammaantay unbaa tahay, ammaantaada ma koobi karayno. Taasi waa qodobka koowaad ee Rabbi subxaana wa tacaala aan waxaa loo yaqaano u mahadnaqayno. Qodobka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa waxaa loo yaqaano macadka hoose dhexe ee Imaamu Shaafici iyo maamulihiisa sheekha waxaa loo yaqaano Cabdicasiis iyo howlwadeenta macalimiinta garab taagan ee la soo shaqaysay. Waxaad ogtihiin dee in la soo saara arday ee fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Cilmigu waa cilmigii Rabbi subxaana wa tacaala loogu dhowaanayey, waa Alla subxaana wa tacaala cilmigii lagu garanayey.
Waa cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi cilmi siyaadsi i weydiiso. Nebiga waxaa la dhahaa intuu nebigu joogay wax kale oo adduunka ka mida nebiga lama amrin inuu Alla weydiisto, laakiinse waxaa dhahdaa waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamed waxaa dhahdaa Allow cilmi ii ziyaadi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo cilmigii kusoo degaya uu ku socdo ayaa haddana waxaa la leeyahay Ilaahay waxaa dhahdaa cilmi ii ziyaadi. Marka walaalayaal, cilmigani sharafta iyo qiimaha uu leeyahay aad bay u sarraysaa adduunya aakhiraba. Rabbi subxaana wa tacaala baa Qur-aanka ku sheegay. Ma aayaadka Qur-aanka ma sardin karayno, ma sheegi karayno, laakiinse Rabbi subxaana wa tacaala waa sheegay fii suurati Qasami ayuu Alla ku sheegay. Alla subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ugu sharaf badan uguna karaamo badan waxaa loo yaqaanaa culimada, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa cilmigiisa bartay.
Ilaahay ha ka abaalmariyo tacabkay kusoo tabceen ardayda. Ardayda waxbaratay, gabdhaha iyo raggaba, Ilaahay ha noo barakeeyo. Ilaahay waxbarashadooda tayadooda kor ha u qaado, kuwa dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waalidka usoo tabcayna ha ka abaalmariyo. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tuulo Barwaaqaa la yidhaahdaa. Ilaahay amarkiisa ardada intaa la eg iyo xafladda ballaadhan ee ka soo qayb mataqaana yani soo fadhiistay, inta dambena ku daba jirto, waxaa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa in Ilaahay mataqaanaa yacni ummaddii carruurta dhashay ku anfaco, meesha ay gaadheenna Ilaahay uusan dib uga soo celin. Waxaa tusaale u ah xaafadanu Tuulo Boodha iyo berigii hore iyo magac yare xumo ayaa la odhan jiray, iminka Tuulo Barwaaqaa la yidhaahdaa. Carruurta intaa camirtay hooyooyin baa ku soo tabcay, aabbayaashii meesha waa ka maqan yihin. Waxaa sheegay oo ardada ku soo tabcay hooyooyin. Hooyooyinkaasu Ilaahay ha ka jisaay mariyo. Dadka lafdhabarka hooyooyin weeye. Anugu garan maayo meesha dadkan aabbayaashood jireen. Intaa mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay magaalada joogaan ama aynay meelba jirin. Marka hooyuunbaa ku mataqaanaa yani meeshan ku baaba'day.
Dhaqanto hadday dhaqanto tasana taxumalata ilaashanow, xumaanta tadhiidhiyow, samaale u dhiidhiyow, ansaxa dhowlaanunay, ansaxa dhowlaanunay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaabaan dheesanaa, sunaha nebiyaadhana, sunaha nebiyaadhana. Waxaan jecelahay Qur'aan, xalaabaan dheesanaa, sunaha nebiyaadhana, sunaha nebiyaadhana. Waxaan jecelahay Qur'aan, xalaabaan dheesanaa, sunaha nebiyaadhana.
بسم الله والرحمن وبالرحم دائم الإحسان، فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم صلاة والسلام السرمدا على نبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع، أرسل أنبياء ذوي الفضالة.
Khubrada dhooban saanuga macaashno, khubura u yeela dulli isticmaalka dawlad la'aanta u dabaaldegeeda miyaydan ka daalin? Soomaali sinaanteed, saf qudha ahaanteed, saaxiibayaalow u sara istaaga, dhaqankana suuban inta wanadkayna dhawrna, dhaayaha ku haya, dhaayaha ku haya.
شيء رحمة وعلما، والصلاة والسلام على المبعوث إلى الناس معلما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل فيما صح عنه: طلب العلم فريضة علي كل مسلم، صلى الله على آله.
وصحبه الذين ضربوا أروى الأمثلة في طلب العلم حتى صاروا نجوما يفتدى بهم وقادة في الخير واقتدى بفاعلهم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة المسلمين، لقد رفع الله الإسلام من شأن العلم وأهله، وذلك من خلال كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما من كتاب العزيز قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وواضح من خلال هذه من آيات الكريمة أن قيمة التي جعل الله عز وجل وسيلة للترجيح بين الخلق هي على العلم. ولما رفع الله عز وجل المؤمنين خص العلماء منهم بفضل الدرجات، فقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولم يرغب الله جل جلاله نبيه في زيادة من شيء سوى العلم، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. ومن آيات القرآن الدالة على شرف العلم أهله ومكانته ما ورد من استشهاد الله عز وجل به دون غيرهم على أجل مشهود، وهي كلمة لا إله إلا الله. فقال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. كما بين الله عز وجل أيضا أن فرق بين عالم وغيره، ترك الفرق تماما بين أعمى والبصير. وقال تعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Ku bogaadin farxaddiina bidhaantay bulsha waa midho la beeray, la beero, lasoo bogaashay, weliba cilmi baaba badan aqoon bays looga dhigay. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Marka xigta waxaa mahadleh macalimiinta nagu soo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga nagu soo bixiyey ee nu soo taagay halkan maanta, noona soo qabanqaabiyey xalfadan quruxda iyo qaayaha leh. Marka xigta waxaa mahad u mahad celinaynaa marti sharafta, waalidiinta, cuqaasha, culimmada, ardayda, dhammaan xalfadan noo soo qabanqaabiyey, noona soo qurxiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xalfadan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa ardada aan ku hadlaya afkooda ee dhigata macadka Imaamu Shaafici, gaar ahaan ardada qalinjabinaysa aan ku hadlaya afkooda. Waxaan leeyahay, waxaan baranay cilmi, waxaan baranay aqoon, waa laynagu soo dadaalay, waqti iyo juhdi iyo dadaal badan ayaa laynagu soo bixiyey, waa layn maxaan ku dhahay, cilmi baa layna soo geliyey. Waxaa la doonayaa cilmigaynu baranay iyo aqoonta layna soo geliyey inaynu ka midho dhalino.
Waxaan ahay waalid, waalidna waan isu ahay, ardayna waan ahay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay heerkanaan maanta joogo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 4 sano iyo bar baan usoo dhowr adeegayay oon usoo taagnaa. Maantana waxaan ka gaadhay guul, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Aniyo wiilkayga Cabdulaahi Cabdiweli oo 10 jir ah oo isku fasal ah, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Maasha Allah, waaka wiilkaygii waa Cabdulaahi Cabdiweli iyo hooyadii Mahade Cismaan Cabdiraxmaan oo ka qalin jabiyey macadka Imaam Shaafici fasalka raabic.
Dhagxumada ka ilaashanow, xumaanta ka dheeriyow, samaha lagu dheeriyow, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu